الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan soo gaarnay aayaddii 36aad suuratu Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf oo xabsigii doortay, xabsigiina galay, oo dumarkii ayaa xiray gabadhii si aysan arrintaasi u shaacinin, dumarkii kalena waa ku raaceen. Wa dakhala waxaa galay macahu la jirankiisa assijna xabsiga fatayaani laba wiil. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa mid ka mida labadii wiil, innii anigu araanii waxaan arkay acsiru anigoo miiraya khamran ay canaban, canab miirahaya canab. Cabdullaahi binu Mascuud qiraa'adiisii uu akhrin jiray waxay ahayd innii araanii acsiru canaban ayuu akhrin jiray. Marka waxa la miirahayo khamr lama miirayo, waa canabkaas weeye. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu midkii kale, innii anigu araanii waxaan arkay axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'sii madaxayga ku wada khubusan khubus ku wada, taakulu ay cunayso adayru shimbirtu minhu khubuskaasi. Nabi'naa noga warran bita'wiilihi tafsiirkeeda, innaa anagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniina dadka samafalka badan oo wanaagga badan oo khayrka badan inaad ahayd. Sudiyi waxa uu leeyahay labadaa nin, Maxamed bin Isxaaq horta wuxuu yidhi mid waxaa la odhan jiray midka casiirka nabuw ayaa la odhan jiray, midka kalena oo khubuska madax ku wadana mujlid. Sudiyi wuxuu yidhi labadaa nin sababta loo xiray, boqorkii ayaa ku tuhmay inay sun ay cunnada ugu soo dareen iyo sharaabkii, marsaasaa loo xiray. Min almuxsiniin taana Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf wuxuu caan ku noqday xabsiga dhexdiisa wanaag badan inuu sameeyo, ammaanada ilaaliyo, run uu u sheego, cibaado iyo maaragtay khayr badan uu sameeyo, riyooyinkooda uu u fasiro, ixsaan badan uu u sameeyo, midkoodii maaragtay xanuunsada dadka cisbitaal ku jira uu soo booqdo, xuquuqdooda uu istaago, midkii dhibtooda uu dhibta uu ka qabto. Labadan wiil ayaa xabsigii marka soo galay oo boqorku u shaqayn jiray. Markaasay markuu wanaag badan u sameeyey bay aad u jeclaadeen, jacayl aan caadi ahayn baa labadii wiil nabiyullahi Yuusuf u qaadeen wanaaggiisii. Markaasay yidhahdeen wallaahi laqad axbabnaaka xubban zaa'ida, aad baan kuu jeclaanay bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi baarakum allahu fiikuma, ilaahay ha i barakeeyo. Qof weligiis ima jeclaanin ilaa jacaylkiisa dhibaata igu soo gaartay. Xabatnii cammatii fadakhala cala darar bisababiha, eedaday baa i jeclaatay markaasaan sababteeda maaragtay dhibaato ku galay buu yidhi. Marka maxay tahay, markii uu yaraa Yuusuf ayaa eedadiis aad u jeclaatay, aabbihiis la dhalatay. Aabbihiisna in Yuusuf ka fogaada ma uu rabi jirna, aad buu u jeclaa eedadiis. Marka waxaa la yidhahdaa suun oo kale bay uu xiraa maaragtay, suun oo kale oo nabiyullaahi Ibraahim ama Yacquub uu ka dhintay ayay maaragtay qarisay oo Yuusuf u xirtay calayhi salaam. Markaasaa la yidhi suunkii haye, suunkii yaa qaatay suunkan islaanta eedada ahayn jirtay. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa haddii Rabbi ku idmahayo meeshana waxay u ahayd qofkii wax xada wixii uu xaday, macnaha qofkii wax ka xaday inuu qaato. Marka isagoo yar bay suunkii u xirtay, marka sidii baa eedadii lagu siiyey, macnaha maadaama uu suunkaan Yuusuf la yidhi waa xaday, sidii bay eedadii ku qaadatay. Iyaduna qorshaha waxay u dejinaysay in ay hayso Yuusuf oo ay xanaanayso oo uu la seexdo ay cunto, si kaloo ay ku hayso ma jirin. Marka waa dhibtaas weeye. Suuradda dhammaadkeedaan ku arki doonaaye waa iyaga leh maaragtay haddii Yuusuf walaalkiis markay ka hadlayeen oo la yidhi waxbuu xaday, faqad saraqa akhun lahu, horey baa walaalkiis Yuusuf wax u xaday, waa ayaga odhanahaya, waa markuu yaraa Yuusuf. Sidaasoo kale wuxuu yidhi marka dhibaatadaasaa isoo gaartay buu yidhi. Sidaasoo kale waxabanii abi fa uudiitu bisababihi, aabbahay baa i jeclaaday markaasa sababtiis la igu dhibaateeyey. Hadda walaalihiis waa iyagay dhibay oo dilkiisa qorsheeyey oo ceel ku riday, macnaha muxuu aabba nooga jeclaanhaya. Sidaasoo kale wuxuu yidhi waxbabtanii imra'atu alcasiiz, waxay i jeclaatay xaaskii casiiska ayaa i jeclaatay, wasiirka xaaskiisii. Markaasaa dhibaatadan iyo xabsigan iyo jeelkan ayaan ku soo galay.
Marka nimayo jacaylkiina abu hadda dhibaato kala keena camal weeye. Markaas yidhahdeen wallahi waxaan awoodna ma ahane, maaragtay waa ku jeclaanay ee riyadaas maaragtay noo fasir. Sidaas weeye maaragtay aayaddu. Nabiyullaahi Yuusuf markay intaas yidhahdeen waan aragnay ayuu hadalkii qabsaday Nabiyullaahi Yuusuf, asagoo inuu cilmi u leeyahay tafsiirka maaragtay iyo weliba waxyaabaha qaybkaayoo maqan ayuu halkan uga sheegaya si ay ugu sii kalsoonaadaan oo dacwada uu raba inuu gaarsiiya ay u qaataan. Qaala wuxuu yidhi laa ya'tiikumaa idinma imaanayo dacaamun cunno tursaqaanihi la idin siinayo oo laidinku quudinayo maantayto. Mujaahid wuxuu leeyahay fii yawmikumaa, maalintaas cunnaday cuni lahaayeen. Ilaa naba'tukumaa, ilaa waan idinkaga warramaya bita'wiilihi tafsiirkeeda qabla an ya'tiyakumaa, intaanan la idiin keeninin cunnada. Cabdullahi bin Cabaas iyo waxay leeyihiin cunnadu nooca ay tahay ayuu ka sheekeynayaa, macaan iyo kharaarkeeda iyo haddii rabbi ku idmaya nooca ay tahay, waa kada halmujara ayuu uga sheekeynaya Nabiyullahi Yuusuf. Macnaa cunnada maalintaas loo keenayo qaabka ay tahay, ma kalluunba ma hilibba, noocaasaa la idiin keenaya ayuu yidhi. Hadda xabsi baa lagu jiraa, banaanka waxa laga keenayo hadda nin xabsi ku jira wixii la siinayo looma sheego, ilaa ninka xortaabaa wuxuu yidhahdaa waxaasi waxaasaan rabaa. Qabla an ya'tiyakumaa, intaanan laydiin keeninin raashinkaas ayaan idinkaga warramayaa noocuu yahay. Daalikumaa kiinaas oo inaan idinkaga warramo waxyaabaha qaybkaay oo maqanoo cunnada aad cuni doontaan maantayto iyo nooceeda iyo tafsiirka inaan fasiro. Mimaa kii weeye buu ka mid yahay callamanii uu ibaray Rabbigii Rabbigay. Yuusuf markaan wuxuu la yimid ikhlaas buu la yimid oo ma oran aqoontayda iyo maaragtay garashadeeda weeye, waa Ilaahay baa ibaray buu yidhi subxaana wa tacala. Qofkana waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku shukriyo oo maaragtay uusan aqoontaada iyo tabartaada waxba kuma keensan kartid. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay waxau halkaas wax ku helay wixii Ilaahay baray buu dadka sii baray. Marku dadaala waxa yarka aad barataan dadka inaad sii bartaan. Hiblaayaa lahayd waddan hebel baan tafsiir ka bilaabay. Innii anigu taraktu ay haajartu, waan ka haajiray weeye. Taragtadan taragtudan waan diiday oo nacay weeye. Ibnu Katiir waxa uu leeyahay haajartu dariiqa alkufri waashirki, waxaan ka haajiray oo diiday dariiqii gaalnimada iyo shirkiga. Wasalaktu dariiqa haulaai almursaliin, waxaan qaaday dariiqa mursaliinta. Innii anigu taraktu ay haajartu millata qawmin, qolo diinteed ayaan diiday oo ka haajiray, laa yu'minuuna aan rumaysanayn billaahi alle, wahum ayagu bilaakhirati maalinta aakhira hum ayagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ah. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i, diintii aabbayaashii Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim ahaa. Ibraahim ilaan isagoo ka bilaabay oo aabbahood weeye oo maaragtay Isxaaq iyo Yacquub sii dhalay. Isxaaq buu sii dhalay, Isxaaqna Yacquub buu sii dhalay, Yacquubna Yuusuf buu dhalay. Marka waa Abu Tawxiid baa la yidhaahdaa, oo xumaantii shirkigii ninkii nebigii maaragtay loo gubay ayuu ahaa daraaddiis dabka loogu riday. Wa Isxaaqa Isxaaq baan raacay, wa Yacquuba Yacquub baan raacay. Maa kaana nooma aanin lana annaga an nushrika inaan la wadaajinno billaahi alle min shayin, inaan alle wax la wadaajinno oo alle wuxu uu leeyahay cid kale aan siino oo ikhlaaska aan ka tagno nooma suubana. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala, fa ina Allaha yahdi qalbahu buu leeyay Ibnu Kathiir, qofkii Ilaahay dariiqa nebiyada raaca Ilaahay qalbigiisa waa hanuuninaya. Wax uusan wayucallimuhu maa lam yakun yaclamu, wax uusan maaragtay horay usoo aqoonna waa baraya. Wayajcaluhu imaaman yaqtadii bihi fi lkhayri, wuxuuna Ilaahay ka dhigayaa qof imaama oo khayrka looga daydo. Hahay wadaaciyan ilaa sabiili rashaadi, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof dadka khayrka iyo diinta ugu yeerahayo. Ma kaana lana nooma suubana inaan Ilaahay wax la wadaajino. Daalika arrinkaasoo tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah iyo mutaabacada iyo ikhlaaska ah inaan la nimaadno, min fadli illaahi waa fadliga Alle calaynaa annaga uu noo galay. Hay maadaama Alle uu noo waxyooday khayrkii dadka inaan soo gaarsiinayno waa fadli. Wa calannaasi dadkana uu Alla u gelaya subxaanahu wa tacaala. Dadku waa kuwee? Waa kuwa khayrka qaata oo diinta nebiyada qaata oo mutaabacada iyo ikhlaaska la yimaada, dadkana ugu yeera. Waa fadli Ilaahay ku siiyey. Haddaad aragto adoo cilmi baranaya qur-aanka iyo diinta jecel, waa fadli weeye, alxamdulilah dheh. Walaakin laakiinse akthar annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna, arrintaas kuma shukriyaan. Ilaahay islaam buu kaa dhigay, diintiibuu ku baray, khayr buu ku siiyey, maarata ha ku kufrinin. Badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qawmahum daar albawaar. Ha la iska ilaaliyo in maaragtay shukri lagu bedela ayaa la rabaa.
Markii Ilaahay diin iyo khayr iyo nimca uu ku siiyo, imisaa dhunsan, imisaan cilmiga waqti u helin, imisaan jaanis u helin, imisaanba garanaynba nimcada iyo khayrkaani cilmiga. Yaa saaxibaya buu leeyahay marka, yaa saaxibay sijni, labadayda saaxiibo xabsiga igula jirow, a arbaabun ma rabbiyaal mutafariquuna kala tagtagsan oo ilaan qolo dhagaxay caabudaan, qolo dabbay caabudaan, qolo waxa kalay baryahayaan, ayaa khayrun khayr badan am amase Allaahu Allaha alwaaxidu keligiis ah, alqahaaru ee qasbidda badan, ay alladii dalla kula shay licizatihi walijalaalihi wacadamatihi wa sultaanihi. Allahu akbar! Cizadiisa iyo cadamadiisa iyo weynadiisa wax kasta ku dulleeya, wuxuu rabaa socda, facaalu liman yuriid weeye. Adugu waxaad rabtid ma soconaya, wuxuu rabaa soconaya. Wiil baan rabaa iyo gabar baan rabaa iyo xaggaasaan rabaa iyo keer baan rabaa ma oran kartid. Wuxuu kuu xukumo kuu qadaro ayaa soconaysa. In Ilaahay la isu dhiibaa la rabaa, cidina waxba kama qaadi karta. Alqahaar waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duunihi alla sukadiisa ilaa asmaan waa magacyo samaytuma aad magacawdan antum adinka iyo aabaa'ukum iyo abiyaashin, ma anzala Allah lakum bisajin biha asmaadaas min sultaani wax sultaan ah. In alxukmu ay ma xukmu xukunka ma lahan ilaa lilaahi, alla ma ahane, xukunka Allah iskale. Sharciga iyo shareecada Qur-aanka iyo sunnada isku dhaq. Wuxuu lagaa reebay ka har, wixii lagu faray qaado. Nafteenna waa inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqnaa subxaanahu wa tacaala. Amara waan taas ayaan la amray. Amara wuxuu Alla amray anlaa tacbuduu inuusan amara Alla wuxuu amray oo idin amray anlaa tacbuduu inaynan caabudin oo inaan baryin oo wax weydiisanin oo tala saarinin oon wax loo gowracinin oo aan la jeclaanin ilaa iyaahu asaga maahne. Daalika kaas oo tawxiidka ah ayaa diinulqayimu ay almustaqiimu diinta toosan ah. Walaakin laakiinse aktar annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaane. Cid kaley baryayaan, cid kaley ka baqayaan, cid kaley isu dhiibayaan, cid kaley u cararayaan, meel kaley fiirinayaane alla fiirinmayaan. Ilaahay baa la rabaa in la isu dhiibo. Yaa saaxiibay sijni, saaxiib labadayda saaxiib oo sijni. Marka halkaa waxay leeyihiin ahlu tafsiirku, Yuusuf wuxuu rabay inuu ka leexdo maadaama uu arkay dhibaato inay soo gaarayso, ayuu dacwo iyo hawl kale u galay. Markaasay ku soo celiyaan markasta, waxay yidhahdeen: "Yuusufoo, riyadii nooga sheeke, riyadii nooga sheeke, riyadii nooga sheeke." Markaasaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, maadaama midkood uu dhimanahayo midna uu baxahayo, wuxuu jeclaystay xaqa iyo tawxiidka inuu ugu yeero. Jaaniskaas ayuu maaragtay ka faa'iidaystay. Yaa saaxiibayi sijni, labadayda saaxiibo xabsiga igula jiro, ama axadukumaa midkiin fayasqii wuxuu waraabinayaa rabbahu boqorkiisa ay sayidkiisa khamraa, casiirkaasi canabkaasi ayuu ka waraabin doonaa. Wa ama alaakharu midka labaadna fa yuslabu waa la salbinayaa oo tiir baa lagu xirayaa. Inta la dilo baa tiir lagu xiraya, meel baa laga soo laalaadinayaa. Markaasaa la leeyahay lama aasayo. Dee qof meel tiir lagu xiray bannaan ah ka warrama, shimbiraa cunaya sooma? Fata'kulu waxaa cunaysa adtayru shimbir min ra'sihi madaxiisa. Intaas markuu afkiisa ka soo baxday baa labadii nin waxay yidhahdeen: "Wax riyaaya oo aan aragnay ma jirto, waa kugu ciyaaraynay, ciyaar bay ahayd." Waa labadoodiiba saasay dheheen, ogaada, ciyaar bay ahayd, waxba maanaan arkin. Waa kaas ah. Haddama riya la fasiray baa ciyaar leh. Riyada ama ciyaar ha kaa noqoto ama run ha kaa noqote, haddaad tiraahda riyaan arkay lagu fasiro, saasay kugu dhawoobaysaa adeer. Iska ilaali marka riyadaada, qof wanaagsan u dhiibo. Muxuu yidhi marka? Qudiya ay xukima, waa la xukumay alamru arrinkii sidaan u iri baa qalinka loogu duugay. Alladii arrinkii fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad jawaab weydiinayseen, arrinkaad iyo jawaab weydiinayseen sidaasay u dhacday. Ru'yada marka qofka u horreeya ku cabira sidaasay u dhacday, iska ilaali. Marka Nabiyullahi Yuusuf marka ma oranin adiga saasaa kugu dhacaysa iyo adiga saasaa kugu dhacaysa, sababtoo ah wuxuu u diidayaa in dee ninkii waa murugoonaya, waa dhibaatoonaya, maaragtay qalbigiisa hadduu ku yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: ama axadukumaa midkiin si odaynimo reer magaalnimo ah ayuu maaragtay sidaas u yidhi. Halkaasi ayaan ku joojinayna. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.